Dacwale wakaa xagga shaan ka joogna, xagga she wakaa aniga xagga shaan ka joogna. Dacwaley rag miyaa laysku daandaansadaa iyadoo wada ilgomba shalay waxaa ku halkaa wataa oo wada buruucin weyna marka waxa weeye.
Meel walba ciidankiibaa lagu waxeeyey, meel walba waxeeyeen. Waxaa xusid mudan in ciidamo military ah oon badnayn oo xooga ah inay dhanka magaalada Dhagaxbuur iyo dhanka Jijiga ay ka tageen, kadibna xagga xadka ay aadeen oo ay dheheen xadkaan xidhaynaa.
Waan gartay.
Qolada New Booliska amar siiyey, kadibna dhanka xadka xidheen.
Hay, waa kuwa militariga amar la siinaya.
Ha, amar baa la siiyo, loo idinku dhanka xadka xidha. Xadka iyagoo taagan baa niman gurmada oo baabuur wato oo qoriyaal wato oo dhashiikayaal wato oo adduun wataaba xadka yimid.
Oo Somaliland ah.
Oo Somalilander ah. War xaggeed u socotaa? Nimankii baanu u gudbanaynaa, Arabtii baanu u soconaa, bahashi meeshii nimankii lagu waxeynayay ayaanu u soconaa. War meeshaasi dad shacbana waxba lama yeelin, nimankii argixisada ahana meeshana waa laga soo saaray, dhibna kama jiro, ordaa lagu yidhi meeshiina ku noqda. Meesha Somaliland maahe. Way dagaalameen oo qoryihii la soo baxeen oo adigu meeshii hal baa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen.
Waan gartay.
Ayagii Itoobiyaanka isku saydhay. Ayagii ciidanka militariga Ayaa isku saydhay.
yaa isku saydhay.
Halkaasi marka gebi ahaanba xadkii hadda waa xidhan yahay. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, haddii meesha waxaan socoto uun bahash dee waxay moodahaya bahasha isku furayda ilaa iyo bahashi muxuu ahaa xaggan muxuu ahaa?
Koonfurta.
Khaatuma dee. Ilaa ayaga Khaatuma isku furan yihiin, magara meesha Khaatuma meel walba laga soo galahayay bahashu moodahay baan malaynayaa. Bahashi waa xidhan tahay, xadkii wixii la qaban kari waa la qabtay, wixii dhintayna waa dhintay. Haddii hadda uun Etoobiya haddii u dacwoonayaan, Oromaha u dacwoodeen. Awal horeba xaggaa unbay u dacwoonayeen.
Waan gartay.
Laakiin meeshaa lagu kala bax, ammaankuna waa sugan yahay. Dadkii reer Dawacalay ee rasmiga ahaa ee asalka ahaana May, waa loo sheegayba.
Way imanayaan.
Xoolihiina dhaqda, degmadiina jooga, tuuladiina jooga, agagaarkiina ma garanaysaa, xoolihiina ku foofsada, bala ma jirtaa lagu yidhi. Laakiin nimanka argagixisadii xag kasoo gudbay Burco saldhigoodu yahay, adeer waxa weeyaan tallaabaanu ka qaadnay, dib dambe yaa laydinku maqlin baa lagu yidhi. Idinkoo caani iyo biyo siinaya yaa dib dambe la idinku arkay.
Marka ciidankan fara badan ee sii qulqulaya, xuduudaha rabaan inay fadhiisimo ka samaysan, Liyu Boolis badan baa sii qulqulaya. Ciidamadiina dee ayaga dhanka ka yimid. Marka kuwa Somaliland laga yimaado, kuwa taabacsan maa jira xooggan ama mise ayaga waa dib isu soo aawilay? Ciidamo badan baa meesha laga sheegaya hadda xuduudka tuban, mise ayaga dib isu soo urursanay haddana?
Maya, Horta bahasha way yar heereeyeen, mogta. Bahasha iyagu nimanku way yar heereynayaan.
Way yara qabyaaladeeyeen.
Way yar heereynayaan, waxay ka dhigayaan Isaaq iyo Ogaadeen inay dagaalamayaan.
Yay ka dhigayaan.
Yay ka dhigayaan. Sheekaduna sidaa maaha.
Sheekadu waa dowlad iyo xoog hubeysan.
Sheekadu Sheekadu waa dowlad deegaanka Soomaalida, qabaa'ilka degan oo ilaashanaya deegaankooda iyo dalkooda iyo diintooda, kana ilaashanaya argagixisada, maxaan ku afkaarta khaldan wadata, iyo haddii eebbahay kuu samagol yahay beesha Isaaqo ayaguna raba in ay state gaara ka samaystaan oo sheegayba inay ku hoos jiraan beesha Ogaadeen, waa si hadalka u dhigahayaan magaa, ayaguna doonayaan inay ka hoos baxaan. Marka qolada dhalinyarada lasoo waalay iyo xadka tuman, waxaa lagu yidhi dadkaasaan ka hoos baxaynaa, Hawd State baanu samaysanaynaa, miisaaniyadeena intay dowladduna aqoonsanayso waa diyaar baan la nahay. Bal waxa weeyaan Axmed Shidi iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay kuwa federaalka iyo Etoobiya iyo Garme iyo maxaan ku dhahay iyo Gabraa noo ballan qaaday oon lacaga siinay inayna aqoonsanayaan oo dowlad deegaanka naga jarayaan. Huuhaadaasaa laisku akhriyay. Haddii huuhaadiina dhamaatayba dee.
Way shaqayn weyday.
Way shaqayn weyday.
Sidoo kale nin caan ah, baraha bulshada caan ka ahaa oo dee dadka Soomaaliya ay taageero badan u hayeen waayada ugu dambeysana, barnaamij ku shaqaysan jiray ee masaakiintan caawiyaa, miskiin caawiyaa lay dhahaa, dadkan xabsiyada kasoo daayaa, caan ah, waad garanaysaa ninkaas, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Yaa maanta dagaalku markuu socday qoraal soo qoray. Wuxuu yidhi nin walbo Liyu Boolis la dagaalama wuxuu ugu magac daray inuu yahay nafti hore. Dadkan waxaan u sheegay reer Somaliland gala dagaalka buu yidhi, Liyu Boolis ninkii dila waa dilan yahay. Marka ninkaasi dad ugu yaraan 8,000 oo qof ah yaa comment ka bixisay.
Jannadu geli. Ko.
8,000 oo qof yaa comment ka bixisay. 80% dadkaas waxay leeyihiin waad khaldan tahay. Orod aad bay lahayn meesha, maxay xagga ahayd?
Muxuu ahaa meeshii?
Jilib.
Jilib aad baa lagu yidhi.
Jilib aad baa lagu yidhi. Tan kuma baaneen. Marka ninkaasi maxaad fariin meesha marinaysaa?
Ni horta ninkaasu anu hadda kor baan kulanay oo waa ninaan isnaqaana wey.
Waad kulanteen?
Waxaan ku kulanay berigii isbedelku intuu dhacay magaalada Jigjiga uu isbedelku ka dhacay.
Dadka dhan yimaadeen.
Ee dadka idil yimaadeen ayaanu ku kulanay hotel ku yaala magaalada Jigjiga oo la yidhahda Xamdi Hotel. Horta waa nin shoogsan wey.
Sas buu yar qabaa.
Sas buu yar qabaa oo fiig buu qabaa oo waa nin shoog. Waxaan ku uri meesha dowlad deegaanka la yidhahdaa, nidaamkii horena meesha wuu ka tegey, haddana nin madaxweyne Mustafa la yidhahdaa meesha jooga.
Waa ammaan.
Cidina cid ma haysata wax.
Iyadoo cid kuma haysatee meeshaa doonta mar baan ku nidhin iyo xor baa tahay. Horta ninku waa nin noocaasa weeye. Midda kale, diintu hadday dhansaar kuu gasho waa dhibaato wey.
Waan gartay.
Diinta waanu naqaana, waanu baranay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa sheekh u ahaa oo kutubta baray, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ninkii xaggan tegi jiray koonfurta Soomaaliya u carari jiray ee dhexda baagga ku qabay.
Sheekh Sunia.
Haa. Ninkaas horta kutubta yaa af baro, kutubta baray.
Waan gartay.
Kutubtana waxaa uu looga bilaabay kuwii isqarxinta iyo balaayada iyo hebel waa gaal iyo kuwa anba laga bilaabay. Kutubtii iyo diintii qumanadii islaamka ee saxnaydba lama barinba.
Lama barinba.
Lama barinba. Halkaas loogama bilaabinba.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ninkana waa nin meeshii aan kuu sheegaya Jabal Islaamiya waa hore laga asaasay, weli way isqarisaa oo waxay isleeyihiin mar baad Somaliland markaad guud ahaanba la wareegtaan baad qabsanaysaan baa iyagu qorshooda ku jira.
Waan gartay. Ma Somaliland tiraa may qabsadaan?
Somaliland rabtaa inay qabsadaan iyo dowlad deegaanka meel walbaba. Jabal Islaamiya la yidhahdaa, dhowr iyo sagaashankii bay jireen, yaa la aasaasay. Ilaa yowmuna haada dhaqaalaha ugu faraha badan iyo macaahidda iyo jaamacadaha iyo siyaasadda xataa gobolka Togdheer nimanka gacanta ku haya waa iyaga wey.
Waan gartay.
Waa niman waxa weeyaan tafagaab oo haddii bay kuusoo mogolay wax walba gaalaysiinhayo oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ilba gaala u arko wax walbaba waxayaan. Waa nimanka markaas markii ciidanku soo galay timirta iyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka iyo waxaan la daba taagnaa wey.
Waan gartay.
Waxaan hee Il meeshu moogta waa la isbukushaday.
La daba taagnaa.
Qaar qabiil baa lagu kiciyey, qaar nimankaasi Jabal Islaamiya lagu soo wixiyo, hawshaasaa lagu soo wixiyey, qaar maxaan ku dhahaa haddii eebbahay kuusoo ma ogol yahay dhanka Somaliland iyo dowladda ka yimaadeen oo waa niman noocaasa ka yimaadeen. Adigu meesha waxa weeyaan nin walbaba waxbuu ku darsaday.
Waan gartay.
Nin walbaba Waxbuu ku darsado, wuu maal gashaday.
waxbuu ku darsaday.
Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan leenahay, warniyahu barnaamijkaagii
Kama shaqeynaya DDS.
Barnaamijkaagii aad ku jirtay DDS niyo kama shaqaynaya dowlad deegaanka Soomaalida. New Bolis halalaayi iyo huuhaadaasna ma shaqaynayso. Diinta dee manbicii diintaba noho annagaba kaa naqaanaba. Oo hadda xadiisna noo sheegi maysa, aayad qur-aana tafsiirkeeda kuma weydiinayno.
Waan gartay.
Deegaanka ammaankiisuna waxaa weeye haddii eebbahay kuusii mogolya anagu noo yaallaa. Dadkan aad adigu leedahay ha laga celiyana, annagaaba haddii eebbahay kuusii mogolaya dadka meesha wada deganba waa dad isguursadoo walaalo ahoo Iswada dhalo, wiil iyo abtigiisu awey.
Iswada dhal, wiil abtigii. Waan gartay.
Haddana ciidamadu markay meesha tageen ammaankii sugeen waa loo sheegay, ciidamo taabanin dadkii shacabkaha, lama laynin, waxba looma dhimin, dadkii waa la soo dhaweeyey. Bal ciidamadu waxay siinayeenba rootigii ay wateen iyo timirtii iyo wixii ay wateen iyo qaar kuwii ay ka carareen yaaba la siinhayo, loo qaybinhayo, biyihii baaba laga waraabiyeyba. Dadka shacabkee deegaankaa degan, ama Arab ha ahaado, ama Habar Yoonis ha ahaato, ama Ogaadin ha ahaado, ama qabiil kale ha ahaadee, waa Somali State weeye, waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa isku mid weeye, waa dad walaala ah.
Waan gartay.
Marka fidnadan aad gobolka Togdheer iyo Burco iyo Hargeysa iyo meelaha kasoo walwaalaysaan iyo kuwan kale bariisku u qoyan yahay ee qurbaha jooga ee intay calan samaysteen oo guri qol hoosta isaga soo xidheen
Bariiskii ni caraynaya.
Bariiska ka caraynayeele maxaan garanaya ku haya Hawd State ku haya.
Ka cadahaya.
Waxaan leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida halkaa wada degan, yayna bariiska idinka carayna, dad walaala idinka ah. Nimankaasi dhanka shishe ee Somaliland jira Mana waxba idinma qaban karaan, halkooday ku gowracan yihiin, halkooday ma garanaysaa yay joogaan.
Waxba inima qaban karaan.
Hadday nabad ka dhiganayaan iyo hadday ishaysanayaan Soomaaliya iyaga u taallaa. Laakiin dhankan qorshe guracan oo aan shaqaynaynin hawsu aroorinina. Halka xaale aad xaq u leedihiin waxa weeyaan ee ina mar ka dhawaajinin waa biyo, waa waxbarasho, waa haddii eebbahay kuusii mogoliya, waa baraaga la idiin qodo, waa horumar. Barnaamijkaa xaq aad u leedihiin. Laakiin jabhadaanu meesha Burco intaanu ka soo raraanu xaggan soo gelinaynaa, dee caqligaas xaguu ka shaqaynaya? Meeluu ka shaqaynaya anu ma garanayo.
Waan gartay.
Waka.
Waa mahadsan tahay Furogodow. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya, sargaal sare la taliya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea oo waraysiisay warbaahinta BBC Soomaali ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay war aada u culus, isagoo sheegay inay Eritrea ay difaacayso gebi ahaanba xeebaha ay sheegeen ay dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku wareejin doonto dalkaasi Etoobiya. Sargaalkan ayaa gebi ahaanba madaxda Soomaaliyeed fariin u diray ugana digay inay Etoobiya badda kusoo dhaweeyaan, una sheegay inay arrintaas ka digtoonaadaan, haddii kale cawaaqib xumada ka dhalataa inay gebi ahaanba Soomaali oo dhan Meel ay joogtaba ay saameyn doonto. Fargodo adoo soo koobaya oo nagu sii dheeraynin, sargaalkaasi fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo ummad Soomaaliyad oo dhan. Wuxuuna sheegay Etoobiya inayna dekad ay ka shaqaysata ay rabin, laakiin ay dhulbalaarsi wado, Eritrean ay dagaal ka xigto, dowladda Soomaaliya weli ay qadarinayaan, laakiin bisha labaad sanadka soo socda waxay dowladda Soomaaliya la soo shirtirto ay wax ku qiimanayaan. Marka hadalka ninkaas aad u artaa?
Horta ninkaa waa runti. Ninka horta af Soomaali buu ku hadlahay. Af Soomaali Yuu ku hadlahay.
ayuu ku hadlay.
Waana nin Eritreana wey.
Waan garta.
BBC laanta afka Soomaaliga ayuu waraysi siiyey.
iyo waraysi
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ninkaas xaqiiq buu sheegay.
Waan garta.
Si kooban wuxuu u sheegay Etoobiya meelay wax kala soo degta ma laha. Jabuuti bay kala soo degtaa, Berbera kala soo degtaa, Somaliland bay kala soo degtaa, meel walbay kala soo degtaa. Kenyay kala soo degtaa, Suudaan bay kala soo degi jirtay, meel walbay u baahan tahay. Barnaamijku wuu cad yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminayana way u fududaysay. Weliba meesha ay doonaysay badda cas baa la siiyey. Badda cas ayaa la siiyey.
dhankay rabtay